Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Baashu waa ka sii dartay, waa sii urtay, waa sii dhamaqday. Haddii doqonu madax ku noqoto, dal iyo dalba waa ba'aan. Gargurto waxaan idiin hayaa intuu is ilaaway xalfad hameen hore ah faraha iska taagtaagaya saa iskale. Maqal iyo muuqaal baa idinkula wadaagaya. Reer Puntland oo ciidankii lalahaa waa la qorayaa oo Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurti hameen hore u lahaayeen madaxaa intaa ku socoto minjaha kor loo taagay waaye arrinkaad waddaan. Dhaqankii looga qoranaya Puntland, waxaan rabaa odayaal reer Burtinle ah oo dhaqankaas foolxumadiisa ka sheekaynaya inaan idiin soo bandhigo. Dhaqanku muxuu yahay? Dhaqan xumadu maxay tahay? Askar la qorayo oo la leeyahay beeshee tahay, ma ajinabi baa la qoranayaa oo waxaa la weydiinayaa ma Gaanaa tahay, ma Sudaanays baa tahay, ma Etoobiyaan baa tahay, ma Kenyaan ba? Bal intaanan qodobada u gudagelin, waxaan rabaa inaan ii soo bandhigo xaaladahaasoo dhan. Adigu barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Waan ogsanahay dad badan baa Daarood Mediahaas ka xun oo ka nax ama magaca Daaroodba, laakiin ma asagaa iskale? Maya. Intaana qodobada u gudagelin, bal hadalkii odayaasha reer Burtinle ila daawada.
Ay soo abaabuleen dad raba inay Puntland fidme ka abuuraan oo dhaqan ka dhigtay oo ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Abaartii ka dhacday iyo colaadii ka dhacday iyo ismatalaadii ay ku lahaayeen hal mashruucaana keenin. Laba nin oo aan ilmaadeernahay baa barnaamijkan qayb ka ah, fariin baana u diraya Axmed Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cismaan.
Inuu dabgeliyo si aan loogu imaanin isagaan cid isu weydiin. Waxaan leeyahay arrintaa dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen. Aniguna
Adeegsaday beesha magaceeda. Arrintayadan waxay ku aadan tahay sidaas ka maamul ahaan iyo kan qabiil ahaanba. Waxay ku aadan
Xalay iyo maantayto oo ku saabsan dhacdadii shalay ka dhacday degmada Buurtinle oo been abuurka ahayd, taasoo laga soo abaabulay dad ku sugan dowladda federaalka, dhallinyaro laysku keenkeenay oo Soomaali iyo Oromo isugu jidha, in la isticmaalay magaca beel weyn oo miisaan ku leh Puntland, beesha reer Xirsi. Dadka isticmaalayna ay ahaayeen dhallinyaro tiro yar oo beeshaas ka mid ah, laakiin ay miisaankoodu ahaa markii laisu geeyay 7 xubnood. Inta kale waxay ahayd, sidaan hore u sheegay, Oromo iyo Etoobiyaan. Dowladda federaalka waxay ku qanacsan tahay been abuurka noocaasa inay ku qalqalkalgeliso Puntland. Waxaa leeyahay nin qaaq yidhi wax ma oran, kii ka baqayne waxba kama baqin. Horta wax annagu hadda aanu shalay kulankaas dhacay ka faa'iidnay haddaanu nahay mas-uuliyiinta degmada Buurtinle waxaa weeye Puntland baa ciidan laga qoray, halkaasaa ciidan laga qoray. Waxa la sheegaya wixii shaloo kale haddayba yihiinba, horta Puntland wax ka jira ma jiraane. Dowlad iyo shacabow, arrintaasi waa been iyo barangi lagu cimri dheereersanayo jiritaanka dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay Puntland ku mashquulinaysa. Yaa lagu mashquulinaya? Puntland danaheeda ha raacato. Isku dayo way jireen muddo dheer dad reer Puntland oo federaalka inta aad.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan hantalaalicii Garguurta ee hameen horena waa tane, ila daawada.
Waayahay, soo dhawaada. Marka qodobadaan guda gelaya barnaamijka, iga share gareeya, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtida noo soo wadaag, YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saara, hadduu subscribe ku iyo nala joogtana mahadsanida saaxiib. Like sare, like, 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 like si. Qodobka koowaad aan qaada dhigay, labadaa qodob, midda Garguurta iyo midda Burtinle, waa ay dambaynayaan. Qodobka koowaad aan qaada bandhigayo waa meesha la yidhahdo Baydhabo. Si og soo tombiya maantay Garguurte iyo kooxdiisa Saqbi ee wakhtigu ka dhammaaday ee Mooryaanta ayaa waxay ku soo wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Kooxaha kale oo iyaguna calooshu shaqaystayaal ah oo Garguurte mooday inuu aqoonsi siin kara qayb ka mid ah waa ku sii wajahan tahay Baydhabo. Baydhabo waa laisku haystaa, dagaal baa ka socda. Habeenka xalayaha dagaal baa ka dhacay. Ciidamadii ama xaqudirirka la odhan jiray ama Raxan Weyn oo iyagu deegaanka iska lahaa oo laga xoogay waa soo rogaal celiyeen. Meel kastay isaga yimaadeen, isaga soo heegdhowdeen, waxayna go'aan ku gaareen inaan Baydhabo tii Lafta Gareen ma ogii tu kale aysan ka shaqayn. Been ana ay tahay sharci darro ah. Dawlad muddaxileedkeedii dhammaaday waxa ay soo magacowday inaysan shaqaynayn. Middii sharciga ahayd oo la yaqaanay intii la burburiyey, midaan sharci ahayn inaysan Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed midnaba aysan ku shaqaynin. Xilligan haatan ah xabad baa socota, xalay soo bilowday wey. Waxaan rabaa marka reer Koonfur Galbeed, haddaad soo rogaal celiseen oo aad qadiyaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna dib u soo celiseen, horta waa mahadsan tihiin. Halkaa ka sii wada. Baydhabo yaa sharci darro lagu maamulay intii sharcigeedii la burburiyey oo lagu tuntay. Kooxdan tugada ah oo isbahaysatay oo caqligii dadka shaydaanku iyo mataqaanaa shisheeyuhu intay ka iibiyeen, la yidhi meeshaanba kuma habboonaba dalkan in dawlad dambe oo sharci ah laga dhiso. Garguurtow, saa ku joog, dalku ha iska ahaado fiinfiridhay, kooxba meel ha u kala cararto, ciddaad ka adag toolayn karta laha, wixii aad soo jiidan karta soo jiidi, shacabka aad baabi'in karto barakicin karta barakici, waxaad boobi ka dhana boob. Sharciyadda uu haysto horta waa taas ee sharciyad nidaamsan oo sharaf iyo karaamo leh oo ummaddan iyo dalkan ku habboon midna ma aha. Waa tuugo khaa'imiin ah, cadow ah, washeensi ah oo dhaqan xun. Wax dhaqan xun iska ilaasha. Marka yaysan la soo gelin reer Koonfur Galbeedow. Garguurte meeluu u teliyey, meeluu rug ku yeeshay, meeluu magaciisu tegey, magacaa ba' baa ka fiican. Waa magacaa ba', magacaa ba' weeye. Meesha uu tago magacaa ba', magacaa ba' baa dhaca. Mar haddii magacaagu bo'o, waxa aad tahay maxaa tahay? Marka magacaagiiba ba'ye. Waa intaan magiciinnii ayaa dhowood waa ba'ay oo waad aragtaan oo waxa dhacaya waa ujeeddaan. Magiciinni soo ceshada reer Koonfur Galbeed, intaasaan leeyahay. Garguurte habeen hore markii heesaha iyo waxa uu haynayo, xitaa kuwii la fadhiyey oo isugu yeertaa la yaaban doqonnimadiisa. Wuxuu hadduusan caqli lahayn, damiir naxa iyo tirdaxa iyo madaxtinimo iyo sharciyadda madaxtinimada ama mataqaanaa dee meeqaamka dalka iyo dadka iyo dowladnimada, qofku hadduusan aqoonee jaahil yahay, doqon ah oo wax magarad ah oo liita hadduu yahay, markuu uu ku fadhiisto dalka iyo dadkuba waa kala tagaan, dhibaataana ku dhacda. Habaar foolxun baa ku dhacay Soomaaliya oo addoonkaas ka yimid. Waxaa jirtay gacantuu taagay haasuu leeyahay sidii dhecil xun oo masayrsan oo maarata dhecilaha maarata meelaha markii xalfadaha iyo intii heesaha iyo waxaas dandaneeyamaan bay dhahaa, way is ilaawaan. Hadduu madaxweyne yahay, inuu wuxuu madaxweyne yahayn baa idiin sheegaya, for example yahay qolof ah. Hadduu madaxweyne yahay qofka addoonka, madaxweyne nidaam buu leeyahay, saas u fadhiya, ma dhaqdhaqaaqa xitaa.
Looguma talagelin qofka madaxda ah inuu saa dhaho, habartaadaasa fiirsho, saa inuu yidhaahdo, inuu dhaho looguma talagelin. Waa inuu gumeedka wax dhaqdhaqaaqa asna iskaba daaye. Dadka kuwii la fadhiya la haasoo fiirinaya waxa doqonnimadiisa waa la yaaban yihiin. Waxaasaa saaka madaxa noo noqdo dalka madaxweyne Soomaaliya na waa caku Soomaali if magaca Soomaaliga lagu leeyahay oo halkaas iyo waxaas madaxda u yihiin. Wallaahi waxaa qaatay, bilaahi tallahi, inaan dhahan qanacaas inaan iska marsiino nimankaas Somalilandka ah. War nimankaas Somalilandka, war waa niman qabiilaystayaal ah, war waa niman khibrad leh. War nimankaasu yuhuuddaasi waxaas hadda xoogaa mataqaanaa dee ku khaldan yihiin ma ogi. War nimankaasu gooni goosadka halkaa u baxeen. War nimankaasu waxaas ah, war waxaas madax nooma noqon ka dhendheen. Daaroodow, haddaad madax noo noqonaysaanna dalku waa iyo dadku waa arkaysa. Farmaajo iyo Muuse Biixi meesha isugu yimaadeen artisabay ahayd, waa heshiiyeen, waa safka anke intuu farxaddii iyo rayrayntii ka badatay Muuse Biixi buu gaarigiisii awatay intuu ilaaway gaariga Farmaajo, waa kii dalaq yidhi farxaddii iyo rayrayntii. War dadkan Daaroodkaa dalkan inay wadaan oo daadiyaan Ilaahayga wala subxaana watacaala ugu talagalee, ayagaa laftirkooda waxbaa ka dhiman. Anugu garan maayo wax ka dhiman, wax ka dhiman anugu garan maayo, laakiin mas-uuliyaddan Ilaahay iyagu saara dalkan, mas-uuliyaddiisa Ilaahay iyagu u igmaday, ayagii baa hallaynaya marka oo qurun ka buuxa, laftirkooda ma fiicna. Waayahay, Gargurte madax nooc madax la yidhaahdo, madaxtinimo nooc la yidhaahdo iyo nooc wax meeqaam ah kuma shaqeeyo, ma ku shaqeeyo, mana yaqaano. Shisheeyuhu markay soo dhoweynayaan, hadduu madaxweyne yahay oo sharaf leeyahay, karaamo leeyahay, maxaa naagaha loogu diraa? Waxaa nacabkaan maxaa naagaha loogu diraa? Maxaa agaasimiyaalka loogu diraa? Maxaa dhiggiisu u diidaan oo guriga loogu geeyaa hadduu madaxweyne yahay? Haye, nin madaxweyne ah ma naag baa intii loo diro soo kaxaysa oo salaan sharaf ka qaata? Uf, waxaa qashinkaa madaxweynena maaha, mana istaahilo. Magiciinba iyo waxa madaxweynaha dhahaya magacaaba, waxa dowladda federaalka dhahaya magiciinba, wasakh baa tihiin, aqas aqusnaas baa tihiin, waryahay, aqusnaas baa tihiin. Joojiya magacaas. Waxaas madaxweyne ma istaahilo. Waxaan dalkii dadkii waa bi'i, waxaan waa wax qurun ah, waxaan waa liite. Kasa madaxweynaha dowladda federaalka, kee dowladda federaalka madaxweyne dowlad makalaa madaxweynaha ma nin madaxweynaha inuu saas yidhaahdo kii dhaacilihii ama wiil marqaansanoo reer baadiya ahoo hadda qaad bartayoo jaahil ahoo dee qaadku ka tambadiyey, is ilaaway, falaas ku haraatiyaa, dee wixii meeshu maraya maba ogaba, waa wax waalan eber weeye. Ha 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 markaasi kuwii nafar fadhiya intay yaa saa u fiirinayaan, ruux muxuu yahay bay leeyihiin, ruux muxuu yahay? Caalamku hadday arkaan waxaana waa wusuusay, annagii baa wusuusnay. Maxaa moodaa caalamka? Madaxweynihii markuu lagu leeyahay waxaa isnuuxnuuxinayo, niikinayo, inuu booda khatar tahay, heesta wax ka galo oo saa ku haya, saa ku waa lagula yaabaya. Annaga madaxweyne nooma noqon karo, noomana ahayn marka horeba. Madhaar Hawiye iyo Muxamar buu madaxweyne u ahaa. Weligay anugu waxa la ruuxaanu madaxweyne maaha, mana istaahilaan weligay ku haya anugu. Waayahay, halkaa iyo Puntland, reer Puntland idhegaysta, waa idin maahmaahaya maanta, waa idin maahmaahaya, maahmaah baan idin samaynaya. Markaan arkay dhaqanka laydinku samaynayo oo hadda, laakiin inkastoo aad baraarugteen dhaqan laydinku hadda kor waxaa dhacday, naag baa ninkeedii waxay ugu timid dameer bulula isagoo saaran. Waa idin maahmaahaya wallahi, maanta waa idin maahmaahaya, waxa idinka xayrnaya lama arko. Dameer bululah isagoo saaran bay ugu timid. Markaasi go'aan waxay ku gaartay ninkan dib dambe inuusan mare uga furin. Ma dameerta ninka saaran baa aniga mare iga furay, tiri. Midgaankii midgaanku dhalay baktiga waa loogu waday, waa loogu waday. Haddar doqonna ragna hunguri xumo dee wax ka hunguri xumo waa iska dhacdhacahayaan. Waa loogu waday, waa loogu waday, waa laga bannaan qaaday. Maalinkii dambaa nin adeerkiisoo nabadoon oo raggii garta goyn jiray ah baa asaga u yeeray. Marka xaaladdii ay adag tahay oo gabadha ku haysa, aabbahay buu iga yahay hilib ceeriin buu iga yahay, hilib xaaraameed buu iga yahay ku hayso buu war waxaad samayso gabadha kugu artay maxay tahay? Nacas nacas ku dhala noo sheeg. Anuu adeerkaa baan anaa gartaan goynayay. Wixii adeer anoo dameer saaran bay igu timi. Haa, saas ah bas. Labadii reerood ba isugu yeeray oo shirki baa la qabtay, gabadhi baa loo yeeray. Wuxuu nin oo dhegaystay, gabadha anugu maankeedii waa saari waayey. Waxaan maqli jiray bi ul qalloocatayna dab baa lagu toosiyaa, gus qalloocdayna dameer baa lagu toosiyaa. Wax damboo gabadha igu dhiman lama arko haddiise taas arag.
Wax ba'aa olodoo waxbaa ka qalloocday meeshii bay raalla ahaada, waa degay xaaladaas oo dhan, waa iska mastuuray wixii adigu reerkii waa la dejiyey. Ilmaada riyaalo, hadda waxaa mahmaahda u soo qaatay laba waxyaabood weeye. Ilmaada riyaalow ama Daaroodo ama Soomaaliya ama reer Puntland, dadka reer Puntlandow, ilmaada horta dowladda federaalka afkiina ka daysta. Af qalloocday, afku idin qalloocayaana ina dhihine. Ilmaada riyaalow, dowladda federaalka afkiina ka daysta. War federaal maxaa u taqaanaa? War federaal muxuu yahay? War federaal waa wax la wada leeyahay. War waa wax laysku xushmeeyo. War waa wax sharaf loo dadka ka dhexeeya. War waa wax la wada intifaacsado. War federaal afka ka daysta. Waxaan dameerta inuu kugu soo qaatay waa taas. Waxaan rabaa marka qofkii laga maqlo dowlad federaal ah meeshii maamul lahay oo waxaas ka go'day oo nacday oo Jubbaland iyo Puntland oo dowlad federaala wixii afkooda ka soo baxa oo maamuladaas dhex joogow, afkiisa xabadaa lagu toosiyo. Af qalloocday waa af qallooc. Qofka afkiisu qalloocday baa dhahaa dowlad federaala, xabadaa lagu toosiyo, afka xabadaa looga dhufto. Waa midda dowladda federaalka ah qofkii soo qaada dowlad federaala micnaheedaba dadkuba ma dhuuxaan mana yaqaanaan. War haddaan dowlad federaala saaka leenahay, miyaa saaka nala odhan lahaa ciidan ciidamo hebel yaa tah, adugu yaa tah? Ma waxaa la odhan lahaa Xamar nukaa iska leh? Ma waxaa la odhan lahaa dastuurkii baan bedelna dadka ka dhexeeyey? Ma waxaa la odhan lahaa iyadoo wakhtigu dhammaaday oo muddaxileedku dhammaaday annagaa sii joogayna, soo lama qabteen doorasho? Ma waxaa la odhan lahaa doorashada aan qabanayna annagaa qabanayna? Ma wax federaal oo dadka ka dhexeeya waxaa la odhan lahaa? Ilaah baa idinku dhaashay. War afkiinu yuusan ka qalloocan. War afka qalloocan xabad baa laydinkaga toosinaya haddiinaan joojin dhaqan xumada, haddiinaan joojin dhaqan xumada. Odayaashan waxay leeyihin dowladda federaalka, dowladda xagee doorasha dowladda federaalka xagee joogtaa? Waryaaya, xagee joogta dowladda federaalka? Fiiri waryaaya, waxay ka hadlayaan nimanka odayaasha hadda beelihii. Ilaahay baa idinku dhaashay. Waxaa la leeyahay sida la rabo in Puntland loo burburiyo oo Puntland fadqalalo iyo tafaraaruq loogu furo, waxaa la leeyahay kaalay, ciidan baa la qoraya baa la leeyahay. Markaasaa leeyahay beel hebel, beesheeta. Kii yidhahda anigu beel hebel baan, anigu beel halkaasaa fiirinaya. Markaas waxaa lagu leeyahay Majeerteen beel hebel baa ka soo go'day, beel hebelna Majeerteen maanta ka soo go'day, beel hebelna Majeerteen xalay ka soo go'day, oo ciidanka federaalka ay dowladda federaal. War ma ciidan baa leh beel hebel? Ciidan qaran maxaa u taqaanaa? Ciidan qaranka intii la soo qaato ciidan qaran buu ahaan jiray. Qabiilkee ka socotaaye? Reerkee tihiin? Colkaa isdhaha, cadowgaa isdhaha. Ninka cadowga ah oo ku baadigoobayo inuu ku burburiyo oo kula dagaalamo oo ku dilo baa wuxuu dhahaa reerkee tahay, reerku goobayay. Hadda Puntland waa ku socotaa, reerkee tihiin? Waryaaya, hadda odayaashan waxay ka cabanayaan oo ka hadlayaan waa wiilashoodii lagu yidhi ee beeshee tihiin. Oo beel maxaad ku falaysa? Maxaa beel baad goobaysa mise ciidan baad goobaysa? Maya, waxaan rabnaa inay dee ciidanku, waxaa la rabaa inaan beeshiina aan baranno oo sidaa la idinku qarameeyo. War maleeshiya beeleed ba waxaan maqli jiray maleeshiya beeleed. War dowladda aad sheegaysaa oo dhan maleeshiya beeleed bay isugu soo ururta. Inay dadkii isku dirto oo isku layso bay tabarteedii iyo caqligeedii noqdo. Ilmaha riyaalow, dowladda federaalka afkiina ka daysta. Mooryaanta dhah fadarada, mooryaanta fadaradaa idinkaga fiican idinkoo yidhaahda oo Xamar fadhida oo wakhtigu ka dhammaaday oo jidiyo jahadiidka oo qashinka adinkoo dhahaa idiin dhaanta dowladda federaalka. Markaad leedihiin ka daaya magaca dowladda federaalka, magaca jooji. Madaxweynaha dowladda federaalka baa ku soo qoraya. War madaxweyne ma aha Xasan oo sharciyad ma haysto. War dowlad federaal dadka ka dhaxaysaa ma jirto. War Ilaah baa idinku dhaarshay, waxa aad ka sheekaynaysaan soo aqoosnaasnimo iyo doqonnimo iyo dabaalnimo idinma aha. War magacaa joojiya oo iska daaya magacaas dowladda federaalka, ha laga saara meesha. Dadka intaasaan leeyahay, qofkii garaad loo wax garanayo ereygaan waad dhuuxi kartaa, waadna ogaan kartaa. War dowlad federaal ah haddaad taqaanaan, horta soo barta magaca dowladda federaal. Federaal waxa la yidhaha horta soo barta. Dadkan jaahiliin weeye Soomaalida, waa eber, waa zero weye, 100% waa eber weye. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriya, intaasay u badan yihiin. Hadday og yihiin dowlad federaal waxa la yidhaha, hadday ogsoon yihiin waxa ay tahay, wallaahi inaysa afkooda ka soo baxdeen. Sabab ma hayno federaal, annagu ma hayno, meeluu naga jira ma naqaa. Soomaaliya haddaana federaal ma hayno, been weeye. Maleeshiya beeleed, qabiil baa socda, weli qabiilkii baa socda. Kuma dhaqanto waxa kuraasta ku fadhiyo madaxa aad ku sheegaysaan, kuma dhaqmaan federaal. Waa diideen. Nin diiday miyaad dhahaysaa marka waa federaal? Adigii buu kaa diiday.
Wuuba kaa diidan yahaybe, adigiibuuba ku diidayba inaad federaal noqdo, wuuba diiday. Adigu waxa aad dabada uga wado maxay tahay? Soo dadnimo xumo ma aha, soo damiir la'aan ma aha, soo doqonnimo ma aha. War magacaa iska daaya, magaciin ba'ya, magacaa iska daaya, federaalka aad ku haysaan iska joojiya. War intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.